Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay muhiimadda hindisa siyaasadeedka la dagaalanka argagixisada, taasoo dhowaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday qorshayaal ay adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ay ku gaarsiinayso guud ahaanba degmooyinka dalka Soomaaliya. 147 ruux ayaa ku geeriyootay, ku dhowaad 90 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarkii shalay lagu qaaday dhismaha jaamacadda Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii shalay lagu qaaday dhismaha jaamacadda ee magaalada Gaarisa. Guddigii xukuumadda Somaliland ee u xilsaareen qabanqaabada aaska Allaha u naxariistay taliyihii hore ee ciidanka booliska ee Somaliland ayaa waxa ay shaaca ay ka qaadeen wakhtiga iyo maalinta la aasi doono marxuumka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha.